Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gelinayno, iyadoo saacado ka hor aan soo gelinay barnaamij ka hadlaya doorashada Turkiga oo maalintii labaad ay codaynayaan dadka ku dhaqan dibadaha ee Turkida ah, iyo warar farxad leh oo Erdogan arrimahaasi markaa uga yimid. Haddaba barnaamijkaas qofkii danaynaya wuxuu ka heli karaa Facebookkeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ukraine, Maraykanka oo la sheegay in uu doonayo inuu bixiyo diyaaradaha F-16 iyo Ruushka oo digniin culus ka soo saaray arrintaas, reer galbeedkana uga digay tallaabada haddii ay qaadaan inay ka dhigan tahay in Ruushka si cad loo soo weeraray. Haddaba sheekadaas iyo magaalada Bakhmut warar ka soo kordhay iyo xaaladda guud iyo duqeyn lagu hayo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine iyo magaalooyin kale ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna arrimaha ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka waddanka Ukraine. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa iska soo daba laabanayay warar sheegaya in Ruushka uu si dhammaystiran u qabsaday magaalada Bakhmut muddo 8 bilood iyo bar ah ku dhow, halkaa oo dagaallo xun ay ka dhaceen, magaalada ay ku burburtay. Nimankii magaalada ka dagaalamayay ee shirkadda la yidhaahdo Wagner ee Ruushka ah ayaa ninkii mas-uulka u ahaa wuxuu sheegay saacado ka hor in magaalada furaheeda ay ku wareejinayaan ciidamada Ruushka, kadib markii iyagu magaalada ay soo afjareen oo ay qabteen. Marka wuxuu yidhi ciidamada Ruushka ayaa halkaa degi doonaa, iyaga ayaa hawshii la wareegi doonaa. Haddaba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hambalyo diray. Aidituso telefishinka Aljazeera oo warbixin goordhow ka qoray dhinaca Ruushka waxa ay ka yidhaahdeen qabsashada magaalada Bakhmut ee ay qabsadeen Ruushku. Haddaba sida lagu qoray warbaahinta ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxa ay sheegtay inay qabsadeen si dhammaystiran magaalada Bakhmut ee ku taalla bariga waddanka Ukraine. Haddaba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hambaliyeeyey guutooyinka dagaalada halkaasi kula jiray kuwa Ukrainiyiinta, waxaana uu sheegay maanta oo Axada in madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa isaguna maanta oo Axada waxa uu sheegay in magaalada aanay jirin, sida uu yidhi, wax looga tegay oo magaaladu ay baaba'day. Marka maxaa laga qabsanayaa? Waa tahay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuu hambalyeynayaa ciidamadii halkaa qabsaday, laakiin aan idintuso sawirkan waxaa la qaaday saacado ka hor. Magaalada Hiroshima ee waddanka Jaban ayaa waxaa ku kulmay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, iyo madaxweynaha Ukraine Zelensky. Iyagoo wada fadhiya ayaa wariyayaashu su-aal weydiiyeen ninkii Zelensky ahaa. Waxaa la yidhi, ma ka war haysaa Putin qoladiisii ciidankiisii u hambalyeynayaa Bakhmut waa lagu kala baxay, ka waran? Markaasu wuxuu yidhi Bakhmut horta meel jirtaba ma ahan oo macnaha magaalo nala ka qabsaday ma jirte, waa la meel baaba'day waayo yidhi, wax loogu tagaa male. Oo maxay ugu dhimanayeen marka? Maxay ulahaayeen taaka ka mida dhulkeen? Maxay ulahaayeen? Marka odagu wuu wareeray. Marka kalena wuxuu leeyahay Ma hayo xog dhammaystiran in Ruushku ay magaalada qabsadeen. Marka magaaladu weli waa joognaa. Marna wuxuu leeyahay magaalada maxaa laga qabsanaa? Marka magaaladan istaraatiiji ahaan marka hore Bakhmut horey waxaa u jiray Ruushka inuu afar gobol oo Ukraine ku yaalla ku habsaday. Gobolna waa kasii horreeyey 2014-kii u qaatay, kaas waa Crimea. Afartanuu hadda ku habsaday, wuxuu ku darsaday waddankiisa, wuxuu yidhi waddankaygay ka mid yihiin. Marka Donetsk gobolka la leeyahay oo afarta ka mid ah ayay Bakhmut ka mid tahay iyo magaalooyin kale oo ay Ukrainiyiintu ku jireen. Marka sababta halkaa loogu dagaalamayay magaaladii oon waxba oolin oo loogu mintidayay waxay ahayd Ukrainiyiintu waxay ka dhimanayeen magaalada hadduu qaato gobolkaas badankiis isagoo u gacan galay Ruushka, waana gobol uu horey u sheegay in waddankiisa uu ku darsaday. Marka naftay agdhigayeen, way ku dagaalamayeen gobolkaas inta ka dhiman inay ku mintidaan. Nimanka Ruushkaana sababta ay magaalada aan istaraatiiji weyn ahayn ay ugu dhammaanayeen, ugu dagaalamayeen, waxay ahayd ka dhabeeya hadalkii Putin oo ahaa gobolladaas annagaa iska leh, marka kuwaan iska saara, gobolladii xuduudkoodii aad soo xirtaan. Marka taas marka waa inaan fahmnaa sababta magaalada 9 bilood labada dhinac ay ugu le'deen oo ay ugu baaba'een. Waa kaas Ruushka oo raba xuduud cusub inuu samaysto iyo Ukraine oo leh waa beentaa, weli annagaa iskale dhulkeena, xoog ma ku qaadi karti. Marka taasaa halkaasaa marka dagaalka muddo 10 bilood, 9 bilood ku dhowaad ayuu socdaa la leeyahay. Sheekadaas marka halkaasay ku dhammaatay. Wariyaashuna waxay leeyihiin sida wax u socdaan waxay u muuqataa in Ruushku meeshii la wareegay, uu qabsaday. Midda kale ee cajiibka waxay tahay muddooyinkan Maraykanka wuxuu lahaa wax dhiba uma arko in la tababaro duuliyayaal Ukraine ah oo loo tababaro diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku sameeyo la yidhaha F-16. Sidoo kale wax dhiba uma arko dowlad kale hadday Ukraine diyaaradahaas siinayso, laakiin annaga ma siinaynu lahaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay sir baa soo baxday, sir ayaa kashifantay. Joornaalada horaa idinkugu sheegay, Maraykanka macalinka weyn wuxuu isticmaalaa miidiyaha. Miidiyaha wixii lagu soo shaaciyo isagu marka gadaaluu ka taagan yahayo falcelinta ka dhalato fiirinaa, reactionka ka yimaada falcelinta hawsha miidiyaha lagu shaaciyey wuu taagan yahay macalinka weyn. Maxaa ka soo baxay? Ruushka muxuu ka yidhi? Ma la socodsiin karaa hawshan uu leeyahy? Marka hadda fariinaa loo soo dhiibay miidiyi. Joornaalka weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa warbixintan qoray. Waa tahay sida aan kasoo xiganay telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay joornaalka weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal ugu dambeyn wuxuu sheegay Washington inay siinayso diyaaradaha F-16 Ukraine. Sheeka waa soo dhammaatay. Awal meelaha la marmarayay, hadda marka fariintii waxaa loo soo dhiibay miidiya. Waxaa la yidhi bal Ruush wuxuu ka yidhaahda aan fiirino, muxuu ka dhihi doonaa Ruush. Ruush awal uu qaylqaylinayay, waxaan lama keeni karo, kan lama keeni karo, nimanka tartiib tartiibay u geenayeen. Hadda marka waa la tababaraa iyo waxa kan waxaa leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Kuwa Ruusha oo la wareysanaya ku qoslay moogtahay oo xildhibaano ah waxay leeyihiin F-16-kan waxaan wax la tababaraa male, nimankan inay ayaga soo kaxaystaan oo nagu soo weeraraan ay rabaan, laakiin waa maalinkii dagaal saddexaad la geli lahaa ay leeyihiin. Ruushka warkooda waa cad yahay, diyaaradaha F-16 Ukrainiyiin inta soo qaataan annaga naguma soo weerari karaane, nimanka NATO ah ee raba diyaaradahan inay annaga nagu soo weeraraan markaa soo weerartamaanay leeyihiin, annaguna markaas waxaan u digaynaa reer galbeed kulligiis. Marka hadda waa laysku dhegan yahay. Madaxweynaha Faransiiska waxaan arkaya qoraallo la soo qoray laleeyahay uu leeyahay war waxa kan ha laga joogo. Faransiis sidiisaba isagu farimaana u jiidan. Shalayna waa idinkaga sheekeynayay markuu ka qayb galayay macalinka weyn iyo xertiisa shirkii ay ku lahaayeen Hiroshima. Isagu mar walba siduu Jiinaha u tegay odaga sidii hore maaha. Hadda marka wuxuu leeyahay war waxa kan u kaadiya, diyaaradahan yaa lagula ordin meesha. Marka wax badanaa isku qarsoon. Marka Ruushku muxuu ka yidhi arrintan?
Ruushka muxuu ka yidhi? Aljazeera ayaa isna qoraysa in Wall Street Journal waxay sheegtay in Maraykanku uuba go'aansaday inuu bixiyo. Waxaa la rabaa fiiri in falcelin uu keeno. Ruushka markiiba isaguna falcelin uu la soo booday, uu leeyahay sheekadan sidaan hadday u dhacdo saasaa wax noqonayaan. Waa tahay markiiba marka Wall Street Journal markii ay soo saartay warkaas ayaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Alexander Joroshenko, ayaa sheegay gelinkii dambe maalintii Sabtida in xulafada Ukraine ee reer galbeedka ah ay wadaan inay sii xoojiyaan diriirta halkaa ka socota. Waxaana uu sheegay tallaabada uu ka qaadan doono aqalka Kremlinka, waa halka laga taliyo waddanka Ruushka, tallaabada kaga aadan marka lasoo diro diyaarado F-16 ah. Waxa ay tahay, ayuu leeyahay Ruushku inuu sheegayo haddaba uu xaqiijinayo in arrintani ay keenayso dhibaato dhalata. Marka wuxuu uga digayaa waddamada reer galbeedka ee arrintan wada inaysan arrintan ka joogaan, haddii kalena waxa ka dhalan doona, ayuu leeyahay, khatar markaasi laga shallayn doono ayaa ka dhalan doonta. Marka Ruushka warkiisu waa cad yahay, asaga warkooda Ruush waa cad yahay. Nimankan waxa kan ka jooga, haddaad ka joogi weysaan dee wixii hawshii waa uga sii daraysaan, adinkuna nabad ma ku noolaanaysaan. Diyaarad F-16 inta Ruush lagu soo weeraro Yurub ma layskama seexseexanayo. Odaga warkiis meeluu yaallaa. Maraykankuna kasbuu wadaa. Kasba waa taqaaniin, sokorta markay qoyan tahay markii saas loo geliyo kasbadu waxay ogaanaysaa gudaha inay ka qoyan tahay in kale. Falcelintiisa joornaalkaa lasoo marsiiyey. Awal waxay ahayd waa la tababari karaa, waa la siin karaa, laakiin annaga kuma jirno. Hadda marka waa la fiiriyey, joornaalkaa lasoo geliyey, Maraykan wuu dhiibi rabaa, xogtaasaa haynaa. Ruush haye maxaa kasoo bixi karaa? Ruush markiiba waa hadlay, waxay dhaheen waa markii la kala baxayay dhaheen. Haddaba waa u tuuran tahay. Marka waa arkaynaa meesha xaalkooda ku dhammaado. Diyaaradaha F-16-ka haddii la siiyo Ruushka jawaabta uu ka bixin doono iyo waxay noqon doonto. Midda ugu dambeysa marka arrinta Ukraine aan ka hadlaya waxay tahay, tan iyo markii Ruushka uu sheegay, ogaada barnaamijyadeeda ciddii la socotay way la socotay, inuu burburiyey gantaalaha Patriot oo Maraykanku dhahayeen waa la dhaawacay, waa kan, waxay iska noqotay Ukraine meel Ruushku iska maamusho. Duqaymihii sidii la rabaa loo duqaynayaa. Warbixin baa waxaa ka diyaarisay Aljazeera, waxay leedahay habeen kasta duulimaadyo diyaarado daroora, madaafiic, dadkii waa baabi'iyeen. Ukraine magaaladii saasaa habeen walba loo garaacayaa, dadkii rayidkaa waa qaylinayaan, waxay leeyihin waxaan dagaal maaha, waa argagixis, waa ka seexan la'nahay Ruush. Habeenkii markii la gaaro loo soo hoyanaya, oday islaantiisa u socda waa la yaabaya. Waxay leeyahay habeenkii la imaanayaan diyaaradaha daroonka, maalintii dhan bay imaanayaan, madaafiic madaafiic iyo waxaasaa dhacaysa. Habeenkii ayagoo raxan raxan u socda imaanayaan. Markaasaa mid isqarxisa, mid meel ku dhacda, mid muxuu ahaa dariishada guri ka gasha, mid saa yeesha. Markaas waxay sameeyaan aqowayn, hadday waa soo ridaynaa dhahaanna waxay ku dul dhacayaan, waaba loogu talagalay. Waxaan Chines iyo waxaa laga soo aruuriyaa iyo Iiraan iyo labaatan labaatan meelahaasay joogaan, waa lasoo aruurinaa, lacag yar waaye. Marka meelahaasaa lagu soo daadinaa. Yab, nimankii rafaad ahays, guryihii dhan waa burburayaan, goobihii ganacsigay ku dul dhacaysaa, wax laga qaban kara male. Waa soo rida haddaa tiraa gurigii ku dhacee, waa qarxaa gurigii. Haddii waa iska daynaa tiraa iyadaa kuu imaanaya kugu dhacaysa, dhibaa haysta. Marka wax laga qaban kara male. Ninkan Zelensky la leeyahay waxa uu carcarar ah dee naftaa hays. Jaamacaddii Carabtuu tegey, shirkoodii u fariistay, war hana la kaalmeeyo, waana la haystaa ku haya. Haddana waa cararay shirkii wadamada ee dhaqaalaha ugu horumarsan adduunka G7 ee Hiroshima ka dhacayo oo u cararay. Haddana wuxuu leeyahay kaalmadii aawe, hubkii aawe. Marka saas waaye. Hadda 2 wiig ka hor Yurub oo dhan uu maraya, Ingiriiskan, Faransiiska, meelaha dhan u tegay, war garmaar hana la siiyo.
Dee nimankii nafta hays reer galbeedkaana si fiican waxuma u siinayaan. Kii hub soo siiyana wuxuu leeyahay Ruushka ma gaarsiin kartid, xaggee ku dhufanaa, dhulkaaga lee ku dhufo, iska saar Ruushka. Ee kan haddaa ku dhuftana may Ruushka dagaalkiisa ma rabno. Marka nimankaa imtixaana haysta, marka xaalku halkaasoo maraa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine iyo Ruushkana barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii cusub sidaas ayaan iskula socon doonaa dhan walba xaaladaha adduunka ka taagan. Fadlan share garey, like saar, ha iloobin barnaamijyada. Haddii aad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-kana subscribe saar, follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.